Injineerada iyo dadkan kale iyo waxaan oo dhami daarahaasay dhisaan. Macallinku se qof buu dhisaa, bini aadam. Inta badan macallimiintii ku soo martay noocay ahaayeenunbuu raadkaagu noqonaya. Macallinka muslimka ahi waa qofkii ku dadaalaya inuu soo saaro dadkii jannada gelayay. Inta jannada gelaysa waa intii macallimiintu soo saartay. Macallinimadu qiimahay leedahay, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaam Tirmidi warinayo ee culimmadu saxiixa ku tilmaamtay, ina Allaha wa malaa'ikatahu wa ahlu asamaawaati waalardiina xata annamla fii xujriha wa xata alxuut layusalluuna calaa mucallimi annaasi alkhayr. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo samada wixii degan, dhulka wixii jooga, ilaa iyo laga gaadho quraanyada yar ee dhulka maraysa ama kalluunka badda ku jira. Marka waa makhluuqaadkii oo dhami. Layusalluun buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam calaa mucallimi annaasi alkhayr. Waxay ku sallinayaan oo u ducaynayaan oo barakaynayaan qofka dadka khayrka bara. Macallinna dee waa kii khayrun bare eh, ka sharka dadka bara dee isagu macallinkeenu ka hadlayna maaha. Marka haddaad rabto qofka miisaankaa leh, qofka makhluuqaadka Ilaahay abuuroo dhami ku sallinayaan, waa inuu yahay qof qiimo badan leh, qof qiimo ku fadhiya waa inuu yahay. Markaas saasi daraaddeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabadii dhiiri gelinaya, saxaabigii markii ay meesha la yidhaahdo Khaybar labadii cashee hore la furan kari waayey, maalintii dambe waa ka yidhi nin Ilaah iyo rasuulkiisuba jecel yihiin, isna jecel baan raayada ugu dhiibaya. Caliy bn Abi Taalib baa loo keenay oo ugu dhiibay. Cali wuxuu markaasi weydiiyey oo uu ku yidhi Cali, nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddaad janan ciidan loo dhiibo oo la yidhaahdo hogaami, maxaad u malaynaysaaba ee dagaallo goobtu tahay, goob dagaal la joogo, malaa waxa ugu horreeya kugu soo dhaca wuxuu odhan lahaa dee uun si fiican dagaalkaa inaad u gasho, ragga dagaal geliso, maaragtay aan dhankiina laga soo dhicin. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tilmaamay islaamnimada inuu bandhigo kale inuu yeelo. Fawallahi la an yahdiya Allahu bika rajula waaxida buu nabigu yihi, xadiidkii Muslim. Ilaahay baan ku dhaartay in Ilaahay subxaana wa tacaala kugu hanuuniyo hal qof ayaa kaaga khayr badan geela cascas. Carabtu geela nooca casaankaabay ugu jeclay, geela cascas taasaa kaaga khayr badan. Saa awgeed waxaynu garan karnaa mansiladan mucallinimadu waa hooyadii aabbaha wax dhalay marka laga yimaado, waa qofka bini aadamkii noocu noqonaya cidda tashkiilisa, cidda samaysa. Inta badan macallimiintii ku soo martay noocay ahaayeenunbuu raadkaagu noqonaya. Haddii niman culimo oo Ilaahay yaqaano oo zuhaadi kusoo tababareenna, qof nooca u eg baad noqon. Haddii fusaaqi kusoo tababartayna, qof nooca u eg. Haddii qolo xoolaha jeceli kusoo tababartayna, qof xoolo jecel umaad noqon. Yacni sidii laguu soo tababaray ayay u badantahay inuu bini aadamku noqdo. Idan injineerada iyo dadkan kale iyo waxaan oo dhami daarahaasay dhisaan. Macallinku se qof buu dhisaa, bini aadam. Waxa la dhisana tharwada bini aadamku haysto. Jabaniiska waxay yidhaahdaan, waddanka iyaga bay yidhahdaan, resources kaloo yaallaa ma jiree, qofka bini aadamka aba annaga noo resource bay dhahay, isagaanu dhisanaa. Qof markay dhiseen, iyagu qaab maadiyay u dhiseen. Qofkii qaabka maadigaa loo dhisay ee tuuladaa cidladaa joogay ee meeshaa yaree fulkaanaha maydhan iyo dhulgariirku qarxa deganaa ee aan waxba oolini, wuxuu awooday wuxuu wax soo saarkiisii inaanu maanta ma filayo tuulana ha noqotee meel dunida ku taallo wax Jabaan lagu sameeyey aanay oolini inay jirto ma filayo. Wuxuu doonaba ha noqdo, gaadhi ha noqdo, malqacad stainless steel ha noqoto, kamarad ha noqoto, wax ka malaha uun waxaan is leeyahay tuulo dunida ku taalla oo aan wax China waxa ay samaysteen, maxaa la yidhahdaa, Japanese maantana dee malaa China baa bedelaya, aanay jirin. Waayo qofka bini aadamkaa bay ku dadaaleen, laakiin nooc gaaray ugu dadaaleen. Innagu waxa macallinka muslimka ahi.
Waa qofkii ku dadaalaya inuu soo saaro dadkii jannada gelayay. Inta jannada gelaysa waa intii macallimiintu soo saartay. Idan waa qof risaaladii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sida awgeed, maadaama macalliminadu ay qaabkaasi tahay, waa inaynu dareennaa ilmaha yaree laguu keenay inuu ammaano yahay, aakhire lagu weydiinayo. Ammaana. Lacag haddii lagugu aamini lahaa, lacagtu qiimo badan male. Daara haddii lagu dhiibo, qiimo badan male. Shirkad haddii lagu dhiibo, waa maadiyaad waxa la soo saaraya. Qofka dad loo dhiibay ee la leeyahay dadkaa soo saar, waa shaqadii ugu weynayd, waa ammaanadii ugu cuslayd, waa ammaanadii cirya dhulba diideen. Rusushaynu dhaxalay. Rususha maxaa loo soo dhiibay? Inay bini aadam soo saaraan, dadka iyo Ilaahay inay isku xidhaan subxaana wa tacaala. Sida awgeed xaggaas waa ajar badantay, dee xagga kalena waa dembi badantay haddaad ka soo bixi kari weydo. Maa min cabdin yastarciihi Allahu racya yamuutu yowma yamuutu wahuwa gaashun liraciyati, wahuwa gaashun liraciyati ilaa xarama Allahu calayhi aljanna. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim buu ku yaalla. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ma jiro qof raciyo loo dhiibay dad, ilaa madaxweyne, ilaa ka hooseeya, ilaa macallinka ay soo gaadho, qofba inuunbaa loo dhiibay. Qof raciyo loo dhiibay oo dhinta maalintuu dhimanayo isagoo raciyada khaash ah, aan khiyaameeyey, aan wixii la rabay u samaynin, ilaa iyo Ilaahay kaa jannada waa ka mamnuuca baa la yidhi. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay cid walbana in loo dhiibay. Kullukum raac wa kullukum mas-uulun can raciyati. Nin walba in buu mas-uuliyaddii saaran tahay. Macallinku markaasi mas-uuliyad baa saaran ah ammaano loo dhiibay oo bini aadam caruura. Inagu ka mujtamac ahaan waxaa laga yaabaa inaynu mujtamacaadka qaarkood ka gedisanay. Matalan galbeedka, dhulkaa gaalada, waxbarashadu waalidka iyo iskuulka iyo dad badan baa isku xidhan oo dhammaantood waxbarashada ka qayb qaata. Innaga maaha sidaa. Innaga waxaa laga yaaba waalidku inaanu waxna akhrinin, waxna qorin, waxna aqoonin. Marka innaga waxbarasho oo dhami waxay saarantahay macallinka korkiisa. Waxbarasho oo dhami waxay saarantahay maxay? Macallinka korkiisa. Marka amaanatu tacliim culturekeenna markaynu ku qiimayno, waalidku shaqo kuma leh. Dunida kale waa laga yaaba waalidkuna inuu barbaarinta ka qaybiya, innaga kama aha. Walidaalika waxaa laga yaabaa malcamada markaa u yeedhaan waalidiinta inaan cidiba idiin iman ama dhowr dumar idiin ay yimaadaan. Intee baa nin idiin yimi inta shir maca waalidka ugu yeedheen? Way yartay. Sababta waa maxay? Culturekaanay ku jirin. Yacni qofka Soomaaligii ma rumaysnaa mar hadduu macallina u qoobtay, waxna ka bixiyey, wuxuu u haystaa inuu ninkaasi mas-uuliyaddaa qaaday, isagu waxba kama saarna. Waa dhaqankeenii. Walidaalika idinka markaa ammaanada idin sii saaran macallinka Soomaaligii way ka weyntahay ammaanada saaran macallinka kale ee dee cid kale la barbaarinaysa qofka la wato.